Aclam inay niman kala soo marto, Allahu aclam inay iska
Laakiin sida caadada, Cornele, gabadha hadda dhibaato haddii loo geysto, haddii ay dacwoonaysaba, the same, ma arkayse, toddobaad gudihiisii ayay macnihii dacwootaa sooman sida caamka ah. Hadday family u soo dacwoonayso, hadday dowlad u soo dacwoonayso, qof la kufsaday durba, ma arkayse, markuu ka soo baxsada meeshaasi dhibaatadiisi wuu sheegayaa sooman hadduu sheegi lahaa.
maxaa 70 Jirkeeda intuu ku jiro ay tagi lahayd hadday run qabto DNA-giisa ama shahwadiisa. Mar haddii shahwada gubato, cunugale la sugaa, waa ku soo celinaa, cunugaasaa la sugaa bis. Ninkuu ka dhashtay cunugaas DNA-ga cunugaasaa sheegaya, taasaa lagu kala baxaa. Laakiin aniga waxaan qabaa intay goora goorta gabadha ha isgaarto, dacwadaha iska xirto, ha is asturto, xaal mastuur ha isku sameeyaan iida ninkaan. Hadduu ninkaan wax u geystay, hadduu nin kale yahayne, ninkii kale waxaan geystay ha iska xaal mastuurto meelaha tag. Haddii kale karbaash iyo wasaakhad iyo xerigaa sugaay oo ninkaan beri ku dacweyn karo oo magdhow badanaa sugayso, dhibaatooyin badanaa sugayso, qabiilay gaari kartaa, laba qabiil Gaaljecel Maraxaan in isdilaan ay gaari kartaa, dhibaato culusaa ka imaan karta. Marka gabadha meeshay kala timid iidaa og. Intaa kadib dacwada dowladdu waxay ku xiran tahay, haddii aan laysoo dacweyn lahaa, dacwadaas suspendaan ka dhigi lahaa ilaa cunugaas laga dhalo. Ninkaasna ma bixi karaan dhihi lahaa ilaa cunugaas la dhalo. 6da bilo soo socota waddanka kama bixi karo, iidana ma bixi karto. Qaanuunka soo qabo waayo. Labadoodba waxaa laga dhigi lahaa dukumentiyad oo dhan. Haddaan la xiri karin, damaanay keeni lahaayeen, garansiya inay meel u bixi karin ilaa dacwada meel aga dhacdo.
Way marka Marka waxaa leedahay gabadhan haddii la kufsaday, macnihii ay caddaato, waxay leedahay magdhow, wiilkaasna ciqaabuu leeyahay.
Labadaba ya.
Hadduu soo guursadayna waa dhagax shareecada islaamka in lagu dilo. Haddii ma arkayse iyadu ay ma arkayse ka been abuuranayso oo ma arkayse macnihii sumcaddiisii ay dilayso, ay ugu talagashayna, iyadaa laga goynayaa, saasaa leedahay.
Ha, Dhagax waayo. Horta labadaba hadday ku caddaato, labadaba dhagaxay leeyihiin, labadaba waa guursadeen, iyadina caruuray soo dhashay, asna caruuroo dhalay.
Way hal mar haddaan ku noqonno marka, maadaama sirdoon aad ahayd, ee naag guriga nin ugu timaaday, marka aad isu fiirisid naagtan iyo ninkan, macnihii ninka kama saa ugama xoog badna, inkastoo naag xoog walbo ay leedahay, ninka macnihii uu mar walba xoog badan yahay loo tiriyo lafa ahaan.
Labada
Macnihii naag keligeed, nin keligii guri naag ugu timaaday, macnihii bilaa qababax ma kufsan karaa? Macnihi nin keligiis dagaal aan dhicin, problem aan dhicin, ma kufsan karaa?
maya, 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 maya.
Garaafo aan dhicin, iyadoo rafanaysa, ugu yaraan dhaawacyaa gaaraya sooma hadday dagaalamayso?
Maba bahalkaba gudaha ma u gelin karo, lana waa adagtahay inuu bahal gudaha u geliyo. Lugaha hadday isku qabato gabadha, xoogay u baahan tahay, mana gelin karabo inta rafashi jirto, ma gelin karo. Kufsiga lagu sheegayo maaha qofkan inuu tafaha kala qaada sida caadi u geliyo, maba gelin karabo, meesha rabo ma gaarsiin karo hadduu wax daroogay wax siinin. Laakiin dagaal aan ku kufsaday gabaraan u geliyay sida gabar caadi ah, no way, no way, ma dhici karto, maba dhici kartabo, absolutely. Jug iyo jagaa dhacayso, dhaawacaa dhacaya, feeraa dhacayo, madaxa dhaawacayaa soo baxaya, yani goosaa jabaya isna juga.
Xataa ma arkaysa iyadoo kufsi aan ahayn, gabadha caadiga ah ninkeedu markuu macnihii guri la tago ama uu la aqal galo, way ku adkaanaysaa, ma arkaysa, macnihii in keligii yacni dagaal badanaa dhacaaya. Marka meel laysdiidan yahay oo dagaal uu ka dhacayo, hal qof keligii say ku dhici kartaa inuu macnihi ku kufsado?
Markino absolutely, absolutely. Kufsiga lagu sheegayo, qofbaa qof kufsada markii lagu dhahayo, macnaha waa kufsiga dharka ku jeexjeexay ama korkoo biyo aaga daadaaday, laakiin DNA gudaha ma u gali karo, uurna ma ku qaadi karto. Kaas biyo gudaha caadi sida caadiga u gelinayo uma gelin karo.
Marka waxaa leedahay hal nin keligiisii naag inuu kufsado, haddana ma arkaysa macnihii musqul uu qasab ku geeyo, ay u qubayso, it can't be.
Negative, absolutely ma dhici karto, ma dhici karto. Raalliya haddii ahayn, ma dhici karto, maba dhici kartaba, ma gelin karo. Anaa kuu sheegayoba, hal nin keligiis walaa xataa laba ninaan gelin karin, walaa xataa laba ninaan gelin karin. Hadday bistola wax madax laga saara ciida kala qaadin maahe, lama gelin karo, absolutely ma la gelin karo,
Hadday dagaalamayso, haddaan hub madaxa laga saarin, waxaa leedahay macnihii laba qof xataa way adag tahay inay kufsadaan naag.
ma la gelin karo, ma gelin karaan, gudaha ma gelin karaan.
Intay jijinayna biyo ku daadaadiyaan maaha oo dhibaato u geystaan iyo naasaha dharkaaska jejaxaan ee qaawayaan maahayn. Haddii aan hub la isticmaalin oo iida si caadi u kala qaadin lugaheeda, marna ma la gelin karo, marna caadi ma loo gelin karo. No way, taas afkayga ka qor.
Marka macnihii qubays, macnihi inaan ku gafamaan qabiil dhan waay. Maydhashada marka macnihii waan u maydhay isagoo i kufsanaya, suuragal maahana leedahay?
Maya, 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 taas absolutely waa filin Hindi waxaas. Raalliyo waa qofka u qubaynaysa nin ikufsanaysa u qubaynaan. Waxaan isku sheegaynaa mise filnaan isku sheegaynaa haddii banaanka la taagnin oo bisuulooyin wax taagnin, laakiin keligiisoo ahaa waa u qubay, waa ikufsaday, macaantoy macaanoo i dhahay, kaliifka ku noqda idinka ma wax raalli laysaga yahay marka oo diil kalaa laysku gafay. Laakiin hal shay aan garansiya kuu siinaa: gabar in hub loo qaato maahe. Gabar hadday ku dhahdo waa lee xoogay oo waa lee geliyey, biyaa laygu daadiy, waa beenteed hadday raalli ahayd.
Xataa xaniyay qaban kartaa, xaniya haddii la qabta ninka ragga isagaaba tabcaana.
Ma geli karo. Wax kasto, wax kasto wax ma gelin karo horteeda.
Hadday rabtana ma arkaysa macnihi hubka qarsoona isticmaali kartaa, way isku xaari kartaa. Hadday isku xaarto naagta lama kufsanayo, ninka uu ka tagaa, soo ma?
Maya, mar kasta haranti haddii meelaha aga dhufato, maya, xataa hadduu si kasta u jiido xoog ku sheegto, soo ku kala qaadaa tafeeda wax u gelinaasi. Waa meesha ugu adag. Naag haddii lugaha isku qabato ma la kala furi karo, korontay ku noqonaysaa meesha, maba gelin karaba gudaha, ma u gelin karo gudahana, wax ma ku daadin karo banaankiina ku daadaadaya ma sheegin ani oo carara. Markaas inta badanna rabiinada la suubiyay kufsiga la suubiya inta badan saasay ku dhacda, ama qofkan la daroogay wax loogu daro waxay cabaysa.
Siiba daroogayntay u badan tahay shirqoolka daroogaynta.
Iyadoo iska jiif Ha, daroogeyna lagu, laakiin qof soo taagan oo xiskeeda juusta yahay, waa la xoogay oo waa la geliyey sida caadiga loo geliyey, taas marna ma dhici karto, marna ma dhici karto. Hal ama laba mar ma ku samayn karaan, walow xataa saddex oo aan hub wadanin inay suuxiyaan ma kasanani, laakiin intay dagaalamayso wallahi loo gelin karo wallahi. Balse jiiraana jooga, khayladeeda lagu soo bixi lahay hadday lis dagaalo, haddii lis dagaalo xataa derbidaha khaylada laga maqli lahaa. Maha waxa caqligeena yaa lagu cayaarin. Waxaan ku qoslay waxa waaye intuusan i kufsanin hooyo macaan hooyo oo dhihi jiray, marka uu i kufsaday ay shaambada ii keensaday oon u qubayeyna macaantoo macaanay warka isku bedelay. This is ridiculous. Waxbaa ka qaldan gabadha. Haddana 3 bilaan sugay, yani waxyaalo badanaa kala khalkhaldan, laakiin hadda iyo cayb iyo hadda waa tacaal
Laakiin soo lagama yaabo ninka inuu macnihii hooyadii oo kale markii hore macnihii uu u qaatay markuu kufsadayna macaanay macaanow inuu dhihi karo kelmadda ay dhahday haddaan fasirno.
Markay raalli noqotay maano macaanay macaano maxaa keena qof macaanay see loo dhahaa haddii raalli noqonin?
Qofka dagaal ku jira macaanay maba la dhihi karaba.
Macaanay goor ma la dhihi karo macaanay goorma imaanay markii la macaansada macaano
Waxaa imaanaysaa qofka hadduu dagaalamayo doofaarad yahay in la dhaho, macnihi wasaqad yahay in la dhaho, macnihii ereyo xunxunha ka kala imaanaya dagaal hadduu jiro labada qof.
waa kaas, waa kaas. Saasoo dhahay hadday dhihi lahayd waxaan sheegi lahayd macaano iyo macaantoy jaa macaankii oo dhadhamiyey waa macaansada wixii hadalkas muusikada dhegeysta adi, muusikada saasay u dhacaysaa heeska soo ku dhaha macaanay macaanay caaya imaan lahayd be, waayo caaya hadday dhihi lahayd waxbuu ii geystay markaan diiday shaambadii, laakiin marka kufsigii ka bacday waxa uu yidhi macaantoy macaanay oo u dhihi jiray oo goorma ogaada inay macdahay inay khariir tahay.
Waana u qabeeyey.
Ha, goorma ogaada inay macdahay naagtaada macaanta waa dhehaysa xabiibi.
Hooyanimadii marka waa laga gudbay.
Maya, waa dhamaatay hooyanimo markaa, waa dhamaatay hooy macaanu haddii timaaday, my darling, my sweetheart hadday timaada waa dhamaatay, waa mar la isdhex dabaashtay. Haddii sweetheart naagtaada dhehe ama gabadhaa jecesha qof kale maa dhihi kartaa adi?
Maya.
Amoore miya yaa dhehaysa adi?
Miya amora.
Amoore kaas iisoo dhiib xabiibi. Ha, xabiibati kaas iisoo dhiib yaa dhehe adi?
Waa la yaqaanaa.
Macaantayda kaas sii maxaa dhehe? Waa macaansidii macaankeeda qaraarkeeda ogtahay adi?
Nacam.
Marka waa macaanteedii qaraarteeda asaa ka sheekeey, marka iyadaa ka sheekaysaba. Marka filinkan dhan waxa waaye haddii ay oo khabiil loo dan leeyahay ay Gaaljecel Mareexaan daandaansanooyaan, Ama Hawiye ahaan loo soo kiciyey, Daarood lagu daandaansano, Mareexaan laga bilaabo, wax kasta ka fila. Siyaasadda Soomaaliya saana iska noqoto. Xasan Sheekh oo ku dhahay caawa oo kale waay, waa baahannahay, waxaan cunno ma hayno, ciidanka waxaan siina ma hayno.
Marka laakiin macnihi haddii dhibaatadaas ay dhacday xataa isaga ilaa hadda ma arkin isagoo Gaaljecel wax ka sheegaya, laakiin iyadu in ay baraha bulshada soo fariista ay dhahdo macnihii Mareexaan waa hooyo wasayaal xoogaho, taasi macnihii dacwadda iyo caawinta Soomaalida ya.
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Orkacsi waay, waa khaldan tahay, orkacsi waay. Taas fitno kale ay abuuraysa gabadhan. Iidaa khaldan marka, iidaa fitnooley ah, meel ay waxay raadsanaysaa. Waa shaqadii Xasan Sheekh iyo Ikraam Tahliil haweynima lagu dilay iyo Aamine iyo meesha muusikada ay tufaysaa.
Ma iyada laakiin kufsi hadduu dhacay xataa ninkan anigu i kufsaday cadaaladaan rabaa inay joogto soo maahan hooyanimo marka macnihi.
Qabiilkiisa inay sheegto xataa ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn. Hadday fitna kale rabin, orkacsi kale hadday wadin, hadday isku dir kale wadin, gabadha marka dhaalim waa saan u jeeda. Ani ma sheegi karo, laakiin mar hadday sidaa u caytantay, ay qabiil dhan u gaftay, ay iyadana macaanay macaanu sheegtay, Allahu aclam. Laakiin hadalladeeda hadallo fiican, hadallo qurxan ma aha. Laakiin ha sugto intii cunugaas laga dhalaayo, sheekada waa caddaanaysaa qofkii iskale, ama iyadaa wax lagu yeelana ama iyadaa wax yeelanay.
Laakiin Cornele waxba qarin mayna, Ilaahay ma xishoodee, maadaama arrinta bannaanka ay taagantahay waxay dhahday ninkaasi xibintiisii iyo isaga isuma eka, ma arkaysi saasuu u eg yahay, isagana macnihii saasuu isu eg yahay, isaga diyaanuu marsadaa wax noocaasa, isaga macnihi xibintiisii waa iskoobo oo kale, adiga macnihi waxbay sheegtay.
Fiiri, in lees arkay waa laga yaabaa, in lees arkay oo lees dhex dabaashtay waa laga yaabaa, lan qofka markay ay jirkaaga meelaha xasaasiga ka hadasho waa qof ku aragtay, haddana saasoo kale waa aragtay, ma fahmaysaa? Marka adiga waxa waaye in laysqaawiyo labada dhinac waa laga yaabaa. Saa adigu sheegtayna waaye ina diil hore jiri oo masaariif lagu heshiiyey, lacag lagu heshiiyey, lakala goostay oo lakala daada, wax maku haynaa, waa dhamaatay inuu filinka dhahay. Waxyaalo badanaa dhici kara meeshan waxbaa lan waxa waaye naag keligeeda socoto, nin keligiis guri u tagtay, aba meesha mashaakilka ka yimid waa meeshaas. Adduunka meesha qasa meesha ahayd, sifada ay ku tagtay ma naqaan, shaqaale may ahayd, mushahar bilmay ku
Cornele sanadkan waa daleelmare, maradiisa geed ma daara, dib uma shalaayo waayo. Marka in macnihi bannaankaasaa iska martaa kuu fiican, naag inaadan la hadlin.
waa kaas, waa kaas. Ayay muwaalantaade, muwaalantaade, muwaalantahay.
Ha.
Fiiri, waxa waaye adiga waxa waaye Wiilwaal muxuu yidhi, geesigii Wiilwaal soo jiifo iyo odayaalka markay u yimideen ay yidheen odayga waa jiifaye, naga daaya, intuu ka soo toosayaan sugaynaa. Islaantiisu xagga fadhidaatay, odayaalka waxay ii warrama fiicantii ha, maxaa jira, waxbaa darna ha, odaygaan sugayna waa seexa, ma odaygaa sugaysa ma seexa ha, inay u tagtay haraantii dabada aaga dhuftay ay kicisay. Wiilwaal, Wiilwaal toosay tiri, ragaa kuu fadhiya. Odayaalka waa xishoodeen. Markaasay waxay yidheen innaga waa baqnay inaan ku toosine. Waxaa la yaaba inuu yidhi tani hadday qoorahayga arki lahayn Wiilwaal ima oran lahayn, saa ma ii toosin lahayn. Marka ceebta hoose aragtay waa qoftan waxay iga haysaa, ma fahmaysaa idinka? Laakiin ixtiraam ay haysin Wiilwaal waa iga baqaysin, laakiin iyada igama baqayso, say rabta ii toosinaysaa, waryaa Wiilwaal. Laakiin adi maxaa dhehaysaa jaalla madaxweyne, jaalla wasiir, laakiin naagtiis maxay dhahay wasiir? Waryaa hoy kaale, waryaa kastuumadii xagga ka qaad, mise maaha?
Waay marka ugu dambayntii Cornele, haddii gabadhan uur bay sheegatay ninkan inuu u geystay kufsi, haddii uurkii lagu helo waa dembiile inuu isagu yahay, haddii la waayo oo uurkii la heli waayana maxay xalka muxuu noqon karaa marka?
Halo, gabadha waxay dhiibaysaa magdhow zaa'id ah. Sumcadda wax ugu weyn oo qofka bani aadamka waxa ugu weyn oo u nool yahay waa sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa. Kaaga daran caruurow leh iyo xaas hadduu ka dhalay, hadday kala tageen, sumcadda caruurtiisa meel laaga dhacay, sumcadda mujtamaciisa meel laaga dhacay, magaciisa meel laaga dhacay, yacni ma dhowa xaalkeeda. Hadday adduunyadaas kala tahay malaayiin dollara lagu xukmi lahaa. Waxa ugu xun waxa waa
Ilaan qofka macnihi waxaa leedahay haddii dhib loo geystay magdhow heli lahaa u qalma, haddii dhib aan loo geysanin oo isaga qofkan sumcaddiisa uu garaafaynayana la mid.
magdhow.
Isaguna qof nool buu toogtay la mid tahay macnihii sumcaddiisa prestigeka Labada dhanba.
Fiiri. Fiiri, horta hadduu soo baxo DNA-ga ilmahaas la dhalo, asna ku caddaato, iyadana ku caddaato, ma fahmaysaa? Iyada waxaa qabanaya xeerka beenta ah ee ah kufsi. Kufsi ma jiro, lana kufsiga waqtiga lahaa ay sheegi karto, waqtigiisana ma sheegin. Dhaawacayna korkeeda kuma yaallo oo kufsigaas loogu geystay. Dibaa loo baaraa, maxaa raalli isagay aheedana imaanaya. Kow, waxaa qabanaya xeerka islaamka, azaniya wazaniyatu, zani iyo zaniya ilahay agtiis ka yihiin labadaba. Marka diiniyana khalad weynay islaamka ka galeen, dunyawiyanna iyadana reerkeeda meel aaga dhacday caruurteeda oo cunug garacay caloosha ku qaaday aan meher ku dhalanin. Isagana saasoo kale. Hadda cunugaas waxa waaye, hadday iida gabdho dhashay, gabdhahaas waa geeyaa inay iska xijaabaan waaye. U fiirsaada dhibaatada imaanaysa hadda wiil yahay. Hadday gabar tahayne dhibaato kale imaanaysa. Isagana sidoo kale wax alla wuxuu yahay caruurtiisa maxram ma u noqon karaan walaa tan uu asaga dhalay. Ninkan waa geeyaa, dhibaatada ay geysteen meel fogay tegaysaa, meel fogay tegaysaa.
Way Haddii ilmaba aan ka dhalan ka waran, waxba haddaan dhalanna?
Labadaba on la xiraa markaa. Haddii wax ka dhalanin, waxba ma dhalanin. Markaa waxa waaye gabadhaan lagu soo jeesana uur beenay ku sheegtay ninkan, kufsi beenay ku sheegtay, iiday kusoo gudoomaysaa arrinta dhan. Marka waxaa imaanaysa in labadaba dhaar la geliyo, labadaba inay dhaartaan oo dhaartaas lagu daya. Nin walba waxa uu Ilaah agtiis ka helo leeyahay, nin walba wuxuu Ilaah agtiis ka helo ayuu leeyahay. Hadday iidana dhaarato, asna dhaarto, meel loo dhaafo ma laha. Haddii ilmo imaanin oo kufsigana waqtigiisa dhaafay oo daliilka kufsiga markii la heli lahaa ahaa 84 saac gudaheeda in dhacaanka la sameeyay, ay la soo raagtay iyada dhaawac cado oo korkeeda ku yaalla oo ninkan geystana loo jeedin, oo waqtigii ay dhaaftay 3 bil wixii dhan waa dhaydeen oona ilmana dhalanin. Markaa dhaartiyaa loo soo noqonaa diiniyan, kitaabkaa loo soo noqonaa diiniyan, dhaartaa loo soo noqonaa, dhaartaasaa lagu kala baxaa. Marka Ilaahay ka soo saaraya ninkii qofkii been sheegay, Ilahay agtiisay kusoo baxaysaa taas.
Laakiin haddayba labadooda dhaarteen, iyadana way dhaaratay inuu kufsaday, isagana kitaabu mafsii haddaba.
Hadda dhaarta waxaa ku dhex jira uur maaho, uuray sheegatay ida mise maaha?
Nacam, isagana wuxuu yidhi farjigaygii farjigeeda isma taaban, ogow.
De hadda dhegaysa aadan, uur ma ku jiro meesha hadda?
Ha.
Uurka haddoo been noqdo, dembi kale gashay ida maaho?
Sax.
Hadday uur sheegtay, dhaarta meelay aalaysaa, suspenda dhaarta waa la joojinaa. Hadda uurkaasaa la sugaa. Uurka ay sheegtay hadduu ninkaan yeeshto, marka ay magdhow ida la siiyo waaye, ama raalli ha noqdo ama raalli yoo noqon, ama raalli ha iska aada, ama haddii dib las dhaar dib loogu soo noqdana waxay noqonaysaa ani ma kufsaneyn, raalli aan isaga ahayn. Wiilkaasi culummada qaarkeeda waxay qabaan ilmahaasi haddii aysan jirin cid kaloo ilmahaa sheeganaysa, marka wiilkaa ninkaana aabbo u noqonaya. Culummada qaarkoodna waxay ku leeyihin marna aabbo ma noqonayo, ibn alfiraash oo noqonaa, habartii hooyadiisa loogu abtirina ilmaha dhashtaya, wiil iyo gabar wuxuu noqdoba. Laakiin hadduu uur jirin, dhaartiyaa loo soo noqonaa ninkii be. Hadduu uurka soo baxo, dhaartii meelay joogsanaysaa, DNA gaad kala saaraya, leanna waxa waaye wax cadaya lamaan oo lagu kala baxo. Markaas dhaar ma jirtaba, dhaar maba soo gelayso markaas, daliilaa yaalla. Dhaar waxay imaanaysaa daliil haddii la waayo evidence.
Marka arrintan waxaa leedahay waa arrin ku culus macnihii dadka muslimiinta ah, islaamka, arrin weyn waaye.
Ha, arrin weyn waaye. Evidence la rabaa. Evidence wuxuu dhahaa DNA gaas in la qaado. Marka culummada qaarkeed
Waaye, laakiin haddii uurka intuu soo baxaa ninkan uu noqon waayana, maxaa la samaynaya?
Ninka iyadaa sheegaysa ninka uu yahay markaas, iyadaa sheegaysa ninka uu yahay, ninka ninkan ka horreeya ama ka dambeeyay, iyadaa sheegaysa, iyadaa laga rabaa markaas, iyadaa keenaysa.
Ninkan marka xukunkiisa muxuu noqonayaa markaasi?
Ninkan beri oo noqonaa, magdhowiisay bixinaya, waxay dhiibaysaa weliba say hadda baraha bulshada u soo fadhiisatay ay u fadhiisanay, iga raalli ahaada, waxay u gaftay dhan Mareexaan oo dhan ay u gaftay, ay waxay dhiibaysaa iskuuza Oo public ah, sida hadda public usoo fadhiisatay. Kow, inay public u fadhiisato kow ya. Labo, inay magdhab lagu xukmiyo, maxkamadda ay ku xukmatay, hadduu rabaa iska cafiyaase. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay sida hadda public usoo fadhiisatay in amar la siiyo oo booliiska iyo maxkamadda ku xukmiyaan inay public ka tiraaho raalli ha iga ahaadan tolka uu ka dhashtay iyo ninkan waa ka been abuuray, sababtaasaana keentay si gabadhii oo Raxweyn oo ninkii muxuu ahay makhaayadii laga dhici jiray, maxaa sheekadii aad ogeyd adiga? Gabar Raxweyn ma ahayn oo makhaayadii oo markii dambe public soo joogsato dhahda waa ka been sheegay ninkan. Makhaayadii waa iga iibsaday. This is the way, hada huwa qaanuunka iyo sharciga saasoo dhaha inay meel publica sidai hadda usoo joogsatay ee u tiri waa i kufsaday Mareexaan, habrahay kufsadaan waxaana ma maqlin adaa maqlay, inay saas haddana u dhahdo Mareexaan oo iga raalli ahaada, wiilkiina waa u gafay, idinkana waa idin gafay, xal iyo xiban qaata, cimaamaha idin saaran weli
Marka ciyaartan marka dhexda ma dhacayso. Haddii gabadhan la kufsaday ee laga gardaran yahayna waa waxay helaysaa magdhow iyo ma arkaysa macnihii public in macnihii loo raaligareeyo ma arkaysa haddii iyadu ay dulmi samaynaysana sidoo kale laga rabaa, soo ma?
Haa, masaarifna lagu xukumina wiilkan inuu bixiyo ninkan masaarifteeda ilaa wiil.